Haddaba xaaladda siyaasadeed ee cusub ee waddanku galay iyo mowqifka mucaaradka ayaan ka waraysanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta. Falastiin Axmed Iimaan oo ku sugan Washington ayaa madaxweynihii hore khadka telefoonka ee Muqdisho kula xiriirtay, waxayna ugu horreyn weydiisay qiimeyntiisa muddaxileedka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xilligii aniga aan hayay xilka iyo muddadan hadda 4ta sana ee maanta ku dhammaatay ee madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay, qiimeynteeda dadka Soomaaliyeed ayaan u daynayaa oo aniga hadda inaan qiimeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo adigaba idinla wadaago maanta dalku wuxuu ku sugan yahay. Xaaladda maanta dalka jirtaa waxay tahay xaalad aanan la garanaynin oo annaga waaye aragnimo iyo ogaal iyo khibrad aan u leenahay aanay jirin oo horay aan noo soo marin, nama soo marin muddadii burbur ka dambaysay ee dowlad dhisidda Soomaaliya lagu jiray. Mar xilligii oo muxuu xilka loo igmaday hay'adaha dastuuriga uu dhammaaday, kuwii bedelayana aanay joogin, aanay soo muuqanin oo xataa aanay soo soconin oo aan la garanayn waktiga imaanayaan in muddaday ku imaanayaan. Marka yacni xaalad aanan horey loo sahmin waxaa lagu yidhahda afka qalaad unexplored territory waayo hadda aan ku sugannahay. Marka ma naqaano waxa biri dhacayo, waxa biri daba dhici doona, waxa bisha daba dhici doona, ilaahay hadda ma ogin. Waana midda ugu xun oo ummadi ay ku sugnaato waaye. Aniga qiimeynteyda maanta xaaladda dalku waa sidaas.
Qoraalaad soo saarteen xalay xilli dambe ku aadan xaaladda dalka, muxuu ahaa nuxurka qoraalkiinaas haddii aad tihiin musharaxiinta midowda musharaxiinta?
Baraa laga hadli doo waxaa laga hadli doonaa maanta laga hadli doonaa oo mas-uuliyiintii ugu sarreysay iyo madaxda dhammaan ka hadli doono, laakiin waxaan rabaa waxa ku jira waxay ahayday qoraalkaasi ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno madaxweynaha inuu xilkiisii dhammaaday, waktigiisii inuu dhammaaday. Ha dhammaada ee dhib ma laha, ee haddii ay xataa sidii xilkiisa uu ku bedelmi lahaa oo waxa asiga ka dambeeya ay ku imaan lahaayeen ama isagu si sharciga ugu soo noqon lahaa xataa sooma muuqato. Marka madaxweynuhu dalka wuxuu geliyey xaalad aad iyo aad u dhib badan oo cakiran oo aan la garanayn oo cabsi badan leh oo mustaqbalkii ummadda dhami hadda uu meel dhexa ka laalaado oo ma ajnabigii ay fursad u heleen inay soo xaalad dalka dhinac walba laga soo farageli karo oo ajnabi uu soo farageli karo oo argagixisadu ay soo farageli karto oo maxaanku irahday kuwa dowladnimadu ay celisay oo dadka dhibi jiray ay dib usoo noolaan karaan oo ay soo farageli karaan oo maxaanku irahday qabaa'ilku iyo wax lamida uu madaxweynahani dalka xilligiisii markuu dhammaado ku dhameeyey. Marka warqadan waxay ahayd madaxweyneha xilligiisi waa dhammaaday, maxaa bedelayo dalka ilaa meel cidlaa oo gabaahiira loogama kala tegayo. Tala soo jeedin fikirka midowda murashaxiintu ay qabaan ayaan kusoo bandhignaa annaga oo aan leenahay xaaladan kala guurkaa ee dhibka badanne si ugu dhaqsiya badan looga baxo, sidaa muxuu ahay haloo talada sidaa hala yeelo oo hana la sameeyo golahaas dalka ka saara waktigan deg dega ee ku jira.
Marka madaxweynuhu kulanka Dhuusamareeb isaga iyo madaxda maamul goboleedyada waxay kusoo kala tageen iyagoo aan heshiis gaarin. Hadda ma is leedahay heshiis kale oo ku saabsan guddi dalka maamula in laga wada hadlo waxaa ka fudud in 17 Sebtembar ama 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray laga shaqeeyo oo doorasho la aado inta hadda haddana guddi laga sii doodi lahaa?
Maya, warqadan waa ku caddahay. Annagu sideennaba waxaan rabnaa heshiiskii 17-kii Sebtembar in la dhaqan geliyo ayaan rabnaaye. Hadda dood cusub iyo doorasho cusub iyo qaab cusub iyo ma ka fikirayno. Doorasho inuu dalkan aado, la isdoorto, baarlamaanka la doorto, madaxweynihii la doortaan rabnaa. Heshiiskii muxuu ahaay Sebtembar lasoo heshiiyey, doorashadii dadbanayd si waktiga loo soo koobo daraaddeed loogu heshiiyey ayaan rabnaa inuu dhaqan galo. Bas guddigan golahan waxaan annaga aan usoo jeedinay caqabadaha hadda hakiyey oo heshiiskaasi uu ka socon waayey oo annagu aan u aragnay inuu madaxweynaha jamhuuriyadda ahay in maxaanku yidhahday golahani ay ka gudbiyaan oo ay heshiiskii dhaqan geliyaanaan rabnaaye. Hadda iyo dood cusub iyo muxuu ahay xeelad cusub midna ma ahan.
Maxaa u aqoonsan tahay madaxweyne Farmaajo hadda kadib markii xilkiisa dhamaaday?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu ahaa 8-dii February 2017.
Ilaa 7dii February 2021 xilkiisii waa dhammaaday. Mas-uul uma aha maanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Waktigay doorteen, ku karaameeyeen, ku sharfeen, loo dhiibay xilligiisii intii uu jiray oo dhanna ma khalad la-ayn, mana xumaan la-ayn, laakiin waxaa la ilaalinaya dhaqanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda oo xilligaas sharciga iyo dastuurka ay siiyeen madaxweynaha in loo daayo intuu joogo. Laakiin xilligii haddii uu dhammeeyey, dalkiina aanu ka saarin ama sida uga bixi lahay taladeeda aanu haynin, in lagu sii daawado oo dalka haddana qar kala dhaca ma aha. Madaxweynuhu raalli oo ahaanaya, muwaadin Soomaaliyeed waaye. Wixii maanta ka dambeeya muwaadiniinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay, laakiin tala maanta uu dalkii uu kusii hayo oo sharciyadeed ma laha.
Maxaa laga yeelayaa firaaq siyaasadeed oo adduunyada ay digniina ka bixiyaan, wadamadana aanan u wanaagsanayn in ay galaan firaaq siyaasadeed oo dowladnimo la-aan ah?
Ma u wanaagsana. Annagoo warqadayna bayaankayna haddaad akrisa, Falastiinay, aan soo saarnay, firaaqa ayaan aad iyo aada uga taxadirnay. Xukuumadda jirtaay inay jirto annaga problem kuma qabno. Howlaha dowladnimada ee socdaa oo dhan inay socdaan problem kuma qabno. Maxaan ku raha, golayaasha jiraahay inay sii jiraan problem. Waxaan rabnaa bes boodhigan sida ugu dhaqsiyaha badan ee muddo kooban ah inuu doorashadii ku cayineeday, doorashada dadban eeda ku cayineeday heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu ay kusoo heshiiyeen, muxuu ahaa, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladdii federaalka ee baarlamaankuna u ansixiyay, inay dhaqan geliyaan muddada ugu kooban ee suurtagalkaan rabnaa. Firaaqna ma jiro. Inta muddadaas doorashada ay socotahay, dalka nidaamkiisii iyo wixiisii shaqada caadiga ahaa inay dalka kala socotaan rabnaaye, waa lagu kala tegay meeshii meel gabaahiira waaye in la yidhaahdo ma rabno.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u warramayey Falastiin Axmed Iimaan. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusin ah in toddobaadyadii lasoo dhaafay aynu isku daynay in aynu waraysi ka helno madaxtooyada Soomaaliya, ilaa iyo haatanna aynan weli ka helin jawaab.